Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman.
Horta imtixaankiina waa kusoo dhowyahay, fahmaysaa? Maalmahana cunta yar baa kaa soo hartay.
Waxaas ma jiraan.
Waa sii caatoonaysaa. Marka waxay yeeshaa cuntana cun. Gurigana waxa weye waxaan samaynayaa subaxii hadda laga bilaabo quraacda intaan soo bixin waa kuu sameynaya. Break timekaagana hadda weli waxaa maanta ma shaqaynay. 200 oo kugu filan tahay.
Ma iga badan.
Marka saa samee oo iskuulkaaga imtixaanka ku dadaal oo gabar fiican noqon.
Haye abooye, waa sii baxaa, iskuulka ka dahsanee. Adina nasiib waxaana ku rajeynaa.
Insha Allah, ibna waa diyaar oo.
Nasiibka halkaa ina dhaafi waaye, dhaabtii imaad xumaynayni, calafka calafka ina kala dhaqaaji. Uma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waaye, dhaabtii imaad xumaynayni, calafka calafka ina kala dhaqaaji. Kamaan dheeraanine.
Samsam.
Hee ab.
Iwar.
Fiican.
Haye.
Waa wanaagsan.
Qandhiya waxbaa jira?
Maya, waa fiican ab. Adi seeta xaalka hor?
Si aanahay ma aqaane. Waa iska roonahay. Ab, maanta caadi ma tihid, maxaa qaldan? Qandhiya waxbaa jira?
Waxaa ma qaldan ab, waa iska fiicanay, alxamdulilah. Waa nabad qabaa.
Si fiican.
Adi xaalka ka waran, see tahay?
Waa fiican ab.
Dhankii ku xanuunayay see ka noqoto?
Xanuunkii waa ka roona. Xanuunkii waa ka roona, alxamdulilah. Aabo, haddee sheekadii ayada ahayd, wiilka waa adigii wiilka ii keenay, si fiican baad horta yeeshay.
Sax.
Si fiican baad yeeshay. Gabar sharaf leh oo baariyada oo nidaamka garanaysa oo zamanka maanta wax ka fahamsan sida yeeli lahayd baad yeeshay. Waa kaa filahay. Gabadhu marka la sheekaysa hadday tiraahdo kaale waalidka u imow, yaa maasha Allah. Waalidka u imow maxaa loo leeyahay mataqaan? Xikmado badan baa ku jira. Dadkaana arkaysa qaar baa bini aadan u ego abris ah. Dad qaladtaa ku jirta, dad cawaana baa ku jira, xaasid baa ku jira, qayaano iyo gaadmaa ku jirta. Rag baa waxay gabdho u guursadaan oo intaa xiriir ula samaynayaan. Markaasay gabadhu war faraagaasay u leedahay, abbaayo waa ku jecla. Wax jacayl la yidhahda dadku afka isaga wadaa lamaba yaqaanba. Filimaa lasoo fiirsaday 27 daqiiqa bar baa lagu oynaya. Markaasaa gabadhu marka dambe inta naxday leedahay ilaahay darti bal isaga in la qalaa la rabaa. Marka waa yeel taladii lagama maarmo. Waxaas adna si fiican dhalila waajibkaaga baad gudatay, anna kayga baan gutay. Ogow mar baan anna gablami lahaayoo gabadhayda waayilaha balaaya dhici lahayd.
Maxaa loo weynayaa aabba? Qof caadi ah.
Reer dhusun dhus intaan ku siiyo baasaas xataa meydkaagoo isku aadan oo la aasa lama helan. Reerkaas saasaan isu leynaa. Marka aab
Aabba, laakiin ninkaas maxaa ka galay waxaas? Ninkaas wax wax dilayaba oo ma eka aabba, waa miskiine. Se aniga asaga maxaa naga galay qabiilkii dadkii hore isdili jiray? Dadkii hore soomay wada dhiman, awowayaashii, ayeeyaashii. Hadda annagaa noole. Maxaa dadkaas naga galay aabba noogu xidhaysaa dad hore islayn jiray? Annagu haddaan nabadaba keenna ka war. Soo lagama yaabo inuu heshiis dhacaba.
Aab.
Hee aabba.
Isfahamka wanaagsan. Ogow inaad tahay gabadhaydii aanan kula rabo mustaqbalka midka ugu wanaagsan. In aan kaa waayo aragsanahay oo aan diidanahay keliya waddo dhib kugu soo gaara. Farxaddaada aniga waa farxaddayda, laakiin waan kaa xog ogaalsanahay aabbaha baan. Ma fahamtay? Eedooyinka iyo ayeeyooyinka aan kuu sheegayay, dadka sideedaba ma og tahay qofka wax khiyaanaya maskiin buu u egyahay, baari buu u egyahay. Waxaan waa wax ilaa Nebi Nuux agtiisa soo taxna aan kuu sheegay. Gabar walba ayadoo le ninkaas dhib kuma qaba, anaana keensaday, hala isiiyo, oo annaguna garab taaganoo leenahay waa runa hala siiyo, baa intaa madaxa laga wada gooyey. Abba, dad iimaada keenina, dad qalataad ii keenta. Haddaad leedahay hadda hala i qasheena ii sheeg. Laakiin haddaad moodaysid nolol iyo mustaqbal iyo hadalkii wanaagsanaa oo lagu soo sheegay yaa inuu run yahay, haddaad moodaysid run ma aha. Sideedaba hadduu reer dhusun dhus yahay, wiilkan quruxda badan meel ka keenay Maba aqoonba dad jinniyo waxaan arki jiray anigu wada tukulush aad moodid, ma ogtahay, reer Dabangaallo, ma fahamtid? Shirqool baa laguu sameeyey, Ilaahay baan maanta agoon kaa dhigin, adna ku waafajiyey inaa ii keentid ninkaas. Aab Samsom.
Haa.
Ma aniga adiga baa isfahmi weyne? Maxaa ii fahmi laad?
Waa ku fahansanaya, aaba.
Haddaad i fahamsan tahay, rajada kugu jiri karta, aab, maxay tahay? Ma wiil Soomaaliyeed oo gayaankaa ah oo quman oo dhaqan iyo mustaqbal doonaya yaan kaala jeclaan?
Cidna.
Maskaxdaad ku noqotay sababtan kuugu diiday?
Aaba, sababtaasa ilaa hadda ay geli laaba, sababta wiilkan wax ka gala qabiil ma leh. Dadkaasna waa dhinteen, awooyaal iyo ayeeyooyin bay haayeen. Anigana sidoo kale waxa iga galay ma lahan. Asna waa rabaa, asna adna waa rabaa. Wax kalood qabiil nagu xujeedaysa iyo wax beri hore dhacay, aabba, ma garalaa. Ninkaas waa rabaa anigu.
Walle maasha la yiri, hadday laaba meel dhacdo dhaga wax ma arkaan, dhaga waxba ma maqlaan baa maqli jira. Laaba markay meel dhacdo indha wax ma arkaan. Kulley waxaad ogaataa in alle intaan kuu sheegayo intaad hadda itiri bay dhahayeen, intaan qof kuu sheegayo sidaadaasay lahaayeen. Laakiin marka waxa aad ogaan doontid yaa waxay noqon doontaa sakinada noloshaada ugu dambaysa. Laakiin hadda bal waxaa yeelaysaa, bal adna ka fara buuxso. Weli waa tashanaynaa, talaan joognaa aab, waxba kaama diidani. Bal arrinta aad adna uga fakar, dhinaca kalena ka fiiri, anna waa fakaraya, waa isla joognaa, waxba nagama xumaanayaan insha Allah.
Haye aaba.
Yaa aab.
Haye.
Oh my God. Aboowe, maxaa kugu dhacay? Soo istaag bal.
Ma istaagi kari, ma istaagi kari.
Soo istaag, soo meesha waa laami, soo kac bal, soo kac, soo kac.
Lug baa jabta.
My God.
Saaid, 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 saaid. Ah, lugta ma qaadi kari, ma qaadi kari.
Maxaa tartiib ugu socon weysa adi?
Isbitaal meelaha ma ka dhow yahay?
Isbitaal meelahan ku dhow yahay, anaa ku geynayo, bal soo kac, ku caawiye.
Laa ilaa meesha ii baxday.
Kaan ku garab galay.
Laa ilaaha ila Allah. Ma istaagi kari. Allah baa waa jab, waa jab.
Tartiib isceli.
Waa jabo, waa jabo.
Wax muu gaarayaan wareysanaya.
Lugta waa taaganta, lugta waa taaganta.
Isbitaal ku geynaa adeer.
Ah, bilaa saaid baan jaba malaynaa. Lugta soo Jabniin baa igala malaynaa.
Waa reysanaa adeer. Maamay, tartiib, wax weyn ma ku gaarinin.
Baa gabar fiican baa tahay, magacaa?
Isro. Adina?
Wallahi bilaa tulaa saadoo kale dadka dhan hadday wanaagsanaan lahaayeen, dad badan baa meesha marayay.
Ma adiga wanaag kaa mahadsan.
Dadka wanaagsan lama wada helo. Lugta tacbaan baa ka tacbaan.
Waa ku reysanaya, wax kuma gaarayaan.
Saaid bay jabantaa malaynaa, dhib malaana, isbitaal baa aadaya, isbitaal meelaha isbitaal ma ka dhow yahay?
Waa u malaynaya meel xag ku jira walaan isbitaalka.
Waxaan ku weydiiyey meelaha deganta miyaa?
Haa, meesha dhow degan.
Iskuulkaa dhigata miyaa? Ah, dhib ma laha baa maanta, waxa waaye barasho wanaagsan horta.
Barasho lamid ah.
Magacaa?
Isra.
Israa lu dhahaa.
Adina magaca?
Aniga Sakaadha la dhahaa, Sakaadha.
Barasho wanaagsan.
Dhib ma laha baa maanta, waxa waaye dee barasho maanta iga fiican aan ku bartay, wallaahi nasi soo mari doonin qof wanaagsan oo waxaa tahay soo caawisay.
Ma waxaas dhib male, waa la isku leeyahay bini'aadanimada ka mid
Haddaadan ii imaanin soo baabuurta xataa ijiiri lahayd.
May, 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 may.
Lugta hadda saaid bay ii dikaamaysaa, waxaa samaysaa lambarkaaga ii qor. Ilaa waxaan nahay moogtahay laba qof oo ya wallaahi bilaa horta sababtaa qurux badan weligay ma arag abbaa macaanta.
Ku qoray. Mahadsantahay.
Quruxdaan ma hooyada iyo abbaa kuu dhalay?
Hooyada waan ka keenay.
Ya.
Hooyadan ka keenay.
Waa u kaadi intaa meeshaan mar walba anay mariinkayga tahay mana kugu arkinin.
Aniga xataa maanta ayuu ka horeysa markastoo soo maray.
Israa ku seefaa miya baa? Wallaahi barasho wanaagsan, umalayn maa barashadaada inaan ku khasaaray.
May, sidoo kale.
Ya, barashadaada inaan ku khasaar umalayn maayo. Waxa waaye dee waxaan ka baqayaa inaan kool kugu soo wareegiyo horta. Hadda wax badan baan ka sheekeynaya intan guriga usii socda dhowr jeer, waxaan ka baqayaa in maaragtay xataa aan dhowr jeer kugu ya.
Wax weyn maa waxaas waxaan ku
iyo qiimahaaga iyo wanaagaaga ma la soo koobi karo. Marka de walaalay Iskuulka joogta ama nimankii wax kula sheekaysteen?
Maya, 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 niman waxaas lama sheekaystaan.
Ya.
Maya.
Ma ku farxad aduu bara maanta barashada ay baratay?
Zaa'id.
Wallaahi le. Maasha Allah, sidoo kale aniga Allah kugu farxay. Qofaan ka maarmi doonin ma noqonaysid.
Haya, hadda waa sii baxaynaa.
Wallaahi kaa wanaagsan weli waa arki lahaa. Kowdhe. Laakiin waan kaa sheekayn doonaa. Waxaa la yidhi amaal nin guda la arag, laakiin nin gala la arag, nin guda la waayaa la yidhi. Kowdhe. Laakiin anigu waxaan noqonayaa ninkii gabar gamaal amaal u guda. Kowdhe.
Markii kitaabkiyo diinteenu sheegtee degaana fardowso soo daahira daruur yahay adoo kale nabiyo soof dabadii lama kee.
Hadda ay seexane, kac kac kac, hadda hees, hadda hees, heestaa rabaa, heestaa rabaa hadda. Ii hees, ii hees, ii hees. Hadda waa heesaysa, hees, hees, dhaqso dhaqso, hadda hees. Waa heesaysa haddeer, hadda waa heesaysa, hadda waa heesaysa. Ii hees, dhaqso dhaqso, ii hees, dhaqso, waxbaa ii seexan. Hadda Ii hees hadda.
Ku heesaa? Ku heesaa?
Ha. Ii hees, ii hees.
Tee rabtaa? Hees leeya.
Heesta hadda qaadaysa yaa rabaa hadda. Heestaa qaadaysa ii qaad, Axmed.
Acuudu Abbaay, shaydanka
Axmed, ii qaad heesta hadda qaadaysa, qaad. Ma raba heesta hadda qaadaysa, ii qaad. Hadda waa heesaysa, hadda waa heesaysa, naagaa u heesaysa. Ii hees hadda, hadda naagaa u heesaysa. Anaa ujeeday.
Taa adiga kuu qaadaya.
Anaa hadda ii seexane markaa seexda guriga inaan soo gelinay.
Qurux badanidaayo qiimo weynidaayey qalbigu.
Ma raba heestaas, taa hadda qaadaysaa rabaa, taa hadda qaadaysa, hadda midaa qaadaysaa rabaa.
Na waa khuurinayna, ma khuura heesa.
Waa heesaysa, hees hadda, ii hees Axmed, ii hees, dhaqso, ii hees.
Abbaay, ma haysan, raalli aho.
Ma rabo, ma rabo, hay taabani, ii hees, ii hees Axmed, ii hees.
Raalli aho.
Ii hees, dhaqso.
Tee rabtaa?
Heesaa rabaa, heesta hadda qaadaysa qaad, taa hadda qaadaysa waa taqaanaa, ii qaad. Waxba ha ii inkirin, waa taqaanaa, ii qaad, dhaqso, ii qaad.
Kor edooy koban miraashi.
Ma ahan, ma ahana, ma hay cayn ani, hay caynin.
Hee, walaal.
Cay ma raba Axmed ani.
Kor cadooy koban mirihiis kob xag geedka la
Wax cadahay ma laho, haddaa cadahay igamaada tagteen. Wax cadahay ma laho.
Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?
Shalay naagaa wacanaysay, maanta naagaa u heesaysaa, markaasaas maseexda naagaa wacanaysaa.
Walaal macaan, naago maxay meelaad joogtid ka tah? Qaalid baan la hadlay shalay iyo xabiibka deriskeenna iyo anigaa ballansanayn.
Ani ayaan darada igu dhacday, ani ayaan darada igu dhacday.
Yaa kaa nasiib badan?
Ani ayaan darada igu
Bas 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 xaaji, bas. Dadka aniga adigaa ugu nasiib badana, bas. Arxaa waleeya, yaa ka nasiib badan horta nimanka? Anaa ugu nasiib badan. Bas.
Ay taabanin, ay taabanin, ay taabanin, meelaa joogin, ay imaanin.
Bas xabiib. Xabiib, bas xabiib.
Amaanka amaan ku dhalisay. Axmed, naagta raasata raaso, orod bax, bax iga tag.
Naagtee.
Bax iga tag, naagta raasata raaso, waa baxay ani.
Kaale, kaale xaaji, xaaji, kaale. Tan Ilaahay amarkii faraweyna. Kaale, marka sheeko fiican baan ku haya, bis.
Waxba ii sheeg.
Horta wax badanaan kuu sheegaa, kaale.
Waxba ii sheegin, war ma rabo Axmed, war maka warkaaga ma rabo, amaan amaanasi warkaagana ma rabo. Meelaad taaganaan yaa kugu arkin iyo meel aad jooga midna yaan kugu arkin. Ammaanka amaan ku dhalaysay.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ammaanka amaan ku dhalaysay Axmed, oo seexana naagaa wacane, anoo joogaa naag ku soo wacee.
Waa macallin dugsi suxuurtii joogo oo aan waxna ku barayn. Kaale, soo fariiso. Haye, kaale marka, kaale had, kaale hadda marka waxaa kuu sheegaa. Waxa dhan kuu sheegaa, kaale.
Waxba ii sheegin, hadalkaaga ma rabo, ammaanka amaan ku dhalisay, gurigaaga seexa, waa kaaga baxay.
Kaale quruxa.
Ma rabo, ma rabo.
Anu meelaad joogin maxaan ka qabanayaa? Acuudu billaah. War yaa Ilaahay yaqaan. Walaa xaajada quraan saar bay rabtaa horta. Oo aniga mid baaba habeen dhowey toorri igaga sisiiyay, aan iska dhaadhiciyey. Ayadu iyo jinno wallaahi ayaduna waa run, naaga naag kalaa col oo ah, ma ogtahay? Ayaduna difaac bay ku jirtay. Markaasay sideeda waa inaan quraan saaro. Yaa wixii shalay baa ku seef garaysmay. Niyo horta reer qabow adoo haysta lama kululay, moogta. Ani horta maxaa i waalay?
Eedo. Eedo, maxaa kugu dhacay markaan? Eedo. Eedo, eedo. Eedo. Eedo, daa, daa, daa. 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 Iska daa, way dhimatay. Aabo. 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 Aabo.
Horta boqolkaas taga. Tee keentay? Tee keentay? Naagta xagee?
Eedo, maxaa ku dhacay? Hooyadeed oo dhimata qarniyo ka hor, eedo. Eedo. Eedo, aabe, eedo way waalatay.
Aa, boqolkaas taga. Bismillah. Bal waxaad yeelaysaa, qur-aan ku akhriya, qur-aan ku akhriya.
Aabe, eedo, maxaa ku dhacay? Ilaa iyo shalay eedo way waalatay.
Naas baan aqaan, waa ku celinaya. Waa lagu soo degay. Bismillaahi raxmaan.
Raxmaan.